New Booliska waxay ka war heleen inay isla caawa oo saqbarhkii ah ciidamada federaalka meesha ka baxeen.
Marka halka fiishay miya?
Intaa markay ka war heleen, isla habeennimadii jaaniska mina beeldaraynin ciidamadii deegaanka Soomaalidu xoriyay federaalka ka guureen bay ku guureen.
Waa isku guureen.
Waa la isku guuray.
Hay.
Canfartii waagii baa beriya waxay ka war heshay meesha federaal ka dugsanaysay oo calanka deegaanka Soomaalidu ka taagan yahay iyo ciidankii maleeshiyada, labadaasay culayska badan saareen.
Shalay.
Shalay.
Waata.
Labadii culays inta faraha badan meelihii aagga ay saareenna way ku jabeen.
Waata.
Waxaana la sheegayaa in xeryo cusub iyagii dib looga qabsaday.
Waata.
Dhaawac fara badan oo ku maal iyo ku nafeedna la soo gaarsiiyey.
Waata.
Waana dagaalkii aan qiyaasayo inay ku samri lahayd, dibna aynan usoo rajaysateen inay dagaal dambe soo qaado Canfari. 100 gabdhood iyo 100 wiil baa isu keeni, waan wada seexin buu yidhi. Hal sano kadib 100 wiil bay dhalayaan.
Waa sidaas. Waa saas. Marka dad waa la heli karaa, waa
Dad waa la heli karaa. Bal taaka dhula sameeyo ku yidhi, hal taako oo dhula sameeya.
Waata.
Yaa samayn kara buu yidhi hal taako dhula? Bal intaad isu wada tagtaan oo idinkoo kuna aad isfurfurshaan, hal taakoo dhula dhala, ma dhali kartaan buu yidhi.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo, ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso, ragna soo hanaashay, waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurta ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aad si toosa uga daawanaysaan Erar TV, Kaaraamardha TV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijka qaybtan waxaynu ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta, oo shalay aan idinla wadaagnay in Canfartu ay weerar kusoo qaaday ama duulaan culus ay kusoo qaaday xeryihii waaweynaa ee laga qabsaday dagaaladii ugu dambeeyey ee dhexmaray Soomaalida iyo Canfarta. Haddaba waxaan eegi doonaa shalay maxaa khasaaraho ka dhashay dagaalkii shalay dhacay, gaar ahaan duulaanka ay Canfartu soo qaaday, maxaa guulaha Canfartu ay gaadhay. Sidoo kale waxaan eegi doonaa mid ka mid a saraakiishii ugu muhiimsanaa dhibaatooyinkana Soomaalida iyo dadka Soomaaliyeed ku hayay ee galbeedka gobolka City oo la sheegayo in lasoo khatimay ama lasoo afjaray. Arrimahaas ayaan eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkii Cabdiraxmaan, aniguna waxaan ahay Barraylka Case. Kusoo dhawaada barnaamijkan, Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim, waan dhawahay.
Shalay waan dadka la wadaagnay in dagaal uu dhacay oo uu socdo weliba. Markaasna waxaan sheegnay in Canfartii la iska difaacay, wax guulahana aynay gaarin maadaama iyagu ay duulaan ka soo qaadeen. Maxaa natiijaho ka dhashay dagaalkii shalay?
Dagaalka shalay horta maxaa sababay baa meesha taalla.
Waa tahay.
3 maalin ka hor dagaalku intuu istaagay, maxaa istaajiyey?
Waa tahay.
Maxaa dib u laba abuuray?
Waa tahay.
Dagaalka waxaa istaajiyey in ciidamo federaal ah ay soo kala dhex galeen fadhiisimadii ugu waaweynaa dagaalku ka socday. Ciidamada federaalka meesha ay kala dhex fadhiisteen, iyagoo cid amartay iyo cid bixisay iyo cid ka dambeysay midna aan war laga haynin, unbay habeennimo guureen.
Waa ciidanka federaalka.
Habeen hore ah, shalay habeennimadii.
Ee ciidamada la dhex dhigay.
Ciidamada la kala dhex dhigay.
Waa tahay.
New Booliska waxay ka war heleen inay isla caawa oo saqbarhkii ah ciidamada federaalka meesha ka baxeen.
Marka halka fiishay miya?
Intaa markay ka war heleen, isla habeennimadii jaaniska mina beeldaraynin ciidamadii deegaanka Soomaalidu xoriyay federaalka ka guureen bay ku guureen.
Waa isku guureen.
Waa la isku guuray.
Hay.
Canfartii waagii baa beriya waxay ka war heshay meesha federaal ka dugsanaysay oo calanka deegaanka Soomaalidu ka taagan yahay iyo ciidamada New Booliska ah.
Waa tahay.
Talaa ku caddaatay.
Hay.
Halkaa markay maraysay, Addis Ababana waan ka socotay, hawshiina ay arkeen inay wax bedelan yahay iyo weerarkooda Isu soo dhardhaareen.
Isu soo dhardhaareen. Waa tahay.
Aagga ay ka dagaalamayeen waxaa u badnaa ciidamada Liyu Booliska ma ahayn, ciidamo la yidhahda Baabaco oo kuwa deegaanka ah.
Macnaha kuwa galbeedka City miya?
Baabaco waxaa la dhahaa baan u malaynayaa, waxaa weeye gurma degdega ma loogu talagalay. Baabaco waxaa la dhihi jiray tuulooyin xaalad gaara loo sameeyey oo waqtigii Cabdideegaanka laga sameyn jiray, oo baabaco waxaa laga wadaa baad, biyo iyo calaf.
Waa tahay. Waa tahay.
Marka ruuxa waa la dejinayaa, in xoola laba neef oo lo'a loo keenayaa si loo curyaamiyaan is idhi, in raashina loo keenaya, gacanta wax lagu haynaya, ma shaqaysanayo, booyadda biyo loogu dhaaminaya, meel baadiye ahoo fog oo meelaha jabhadaha lagaga dagaalamayena in la dejiyaa laga yaabaa.
What? What?
Marka baadkiina waa loo keenaya, biyihiina waa loo keenaya, calafkiina waa loo keenaya. Waa nina waxa tarin, adiguna bartaa u fadhi. Adna wax taraysan.
Marka Deegaameyn bay.
Deegaameyn bay ahaan jirtay.
What?
Baabaco dan laga leeyahay ma garanayo, ciidan baabaca la dhaho yaa jira marka oo ciidamada meesha ka dagaalamaya ah oo shacab ah, waayo ciidanka maleeshiyadu wuxuu ku tirsan yahay deegaan haykalka dowladeed buu ka tirsan yahay oo kala amar qaadashu leeyahay, oo sida uu komishinka deegaanku u leeyahay taliyaha guud ee ciidanka Liyu Booliska yaa taliyaha guud ee maleeshiyada isna uu jiraa iyo ciidankii maleeshiyada labadaasay culayska badan saareen Shalay.
What? What? Shalay. What?
Labadii culays inta faraha badan meelihii aagga ay saareenna way ku jabeen.
What?
Waxaana la sheegayaa in xeryo cusub iyagii dib looga qabsaday.
What?
Dhaawac fara badan oo ku maal iyo ku nafeedna la soo gaadhsiiyey.
What?
Waana dagaalkii aan qiyaasayo inay ku samri lahayd, dibna aynan usoo rajaysateen inay dagaal dambe soo qaado Canfari.
Mid ka mid a xeryaha cusub baa laleeyahay waxaa loogu tegay meydad Canfara oo ilaa 19.
Waxaa jirta xero xeryaha la qabsaday ah ee hadda kuwii cusba ah oo meyd ilaa dhowr iyo toban, 19, 17 labadaba waa la sheegayaa, iyo hubkiisii iyo wixii oo dhan loogu tegay oo laga furtay, dee awood lagaga furtay.
Marka waa xero aan ahayn xeryihii hore.
Xeryihii hore mid aan ahayn weeyaan oo cusub.
Duwanta. Marka weerarka shalay ay soo qaadeen baa intii iyagii la jebiyey baa xero cusub laga qabsaday.
Laga qabsaday.
What?
Waxaa xusid mudan baraha bulshadana aad u haysata, guri kastoo Canfareedna looga ooyayaa, ninkii ugu cadcadaa ee la dagaalanka Soomaalida, xasuuqi jiray dadka Soomaalida, Maxamed Seeko Maxamed la dhahayay, oo Cornel Maxamed Seeko Maxamed, oo ciidamada maxaan ku dhahay Liyu Booliska Canfarta ah, oo dadka weliba baraha bulshada aad wax ugu qoraa, dadka maxaan ku dhahay luuqadaha iyo dhaqanka Soomaalida yaqaane ee aad inoo dhexgalay ah, in la dilay. Ninkaas waa ninkii dadka.
Goorma la dilay marka ninkaas?
Shalaynimo, dagaalka shalay buu ku dhintay.
What?
Borordiiqda iyo naafada ugu weyn ee ku dhacday midaasi ahayd.
What?
Intaa markii laga yimaado, Maxamed Seeko wuxuu ahaa ninka yacni haysta ciidamadan xagga jiidda hore jooga. Nin wuxuu ahaa marka inta badan goobaha dagaalka sheekareeb kama dhigaynin, kumana muuqanin, laakiin shacabka City ninkii barakiciyey ee xasuuqay ee magaalooyinkooda gubay ee hantidooda dhacay ee inta faraha badan ku faani jireen qarsan jirin yuu ahaa.
What?
Ninkii noocaas ahaa waa la dilay. Waxaa kaloo xusid mudan qoraaladiisii ugu dambeeyey uu soo qorayey inuu ku hanjabayay Diridhaba ilaa Jigjiga ayaan qabanaynaa.
Waa isagaa dhahaya marka.
Isagaa dhahaya.
What?
Diridhabo ilaa Jigjiga yaan qabsanaynaa.
What?
Soomaaliduna dhulka shalay bay soo degtee, waa looga horreeyey.
What?
Marka hanjabaadda iyo fagfagta iyo qoraalada iyo wuxuu samaynaya malayn maysid.
What?
Aad marka waxaa la isula dhex marayaa deegaanka Canfarta oo dhan sawirkiisii oo lasoo dhigayo oo loo ooyayo oo Maxamed Seeko, Maxamed Seekoda la hayo yaa jirta.
Muhiimad intee lag buu u lahaa maarata Canfarta iyo ciidankooda iyo deegaamadan weeraradii ka dhacay?
Inuu noolaado, inuuna dagaalku istaagin bay ninkaas ay natiijo u noqon lahayd.
What?
In la dilayna in aynan dagaal dambe ku dhiiranaynin oo nin dambe oo intii aaggaa loo soo magacaabo fagfagtaa sameeya uuna jiraynin iyo iyadana na tusinaysaa.
What?
Aad iyo aad bay Soomaalidu ugu diirsatay, aad bay shacabkii reer City ee dadkan yaqaanay Maxamed Seeko meesha buu ka baxay markii la yidhi aad baa loo dabaaldegayaa. Xagga Canfartana magaalo kasta waxa weeyaan geeri baa u taalla.
What?
Aad bay uga cabaadayaan.
What?
Nin marka aad iyo aad dowlad garan karta hadda tusaale saraakiisha Liyu Booliska ugu horeysa mid ka mid a Gafaydho kale ka soo qaad, waa la dilay haddii la yidhahdo, yani intee in leeg bay Soomaalidu moraal jabi kartaa?
Intee bay farxad u tahay?
Intee bay farxad u tahay Canfarta?
What?
Halkan baa laga qiyaas qaadan karaa taa. Marka tul la mida yaa Canfarta ku dhacday.
Marka waa dhabar jab.
Maxamed Seeko inuu maanta Canfar ka baxo, inay dagaal dambe ayna soo qaadin yayna tusaysaa.
What? Marka malasaro kale marka jug weyn baa gaadhay qolada Canfarta.
Weyn laba dagaal, laba maalin buu dagaalka weyni dhacay. Waa shalay iyo maalintii u horreysay ciidanka Liyu Boolisku ay weerarka qaadeen.
What?
Labadaa maalin jabkii gaadhay Canfar abidkeed ma gaadhin.
What?
Abidkeed.
Cashar ma ka qaadan doonaan?
Cashir meeshan waa Afrikaan, ma ogtahay, la isma xishmeeyo, lama kala xishoodo, waa la kala adkaadaa.
What? What?
Haddii marka Soomaalidu hadda sidan horumarka dagaalka ay kusii wado oo ay ka adkaato, waxay noqonaysaa dhiigga wiilashaas inay dadka shacabkii nabad ku helaan ay ku ledaan.
What?
Dhulkuna waa muhiim. Nin aan u malaynaya inuu Xili Salaase ah yaa waxaa la yidhi dhulkan ogaadeen maxaad noogu dilaysaa, maxaa noogu rafaadinayaa, maad naga daysid, maa waxba yidhiheen.
Raggii baa ku dhammaaday. Itoobiyaankii kale u soo jeediyey. Wuxuu yidhi 100 wiil caawaan samayn karaa buu yidhi. Waa dembigiisa moogta. 100 gabdhood iyo 100 wiil baan isu keeni, waan wada seexin buu yidhi. Hal sano kadib 100 wiil bay dhalayaan.
Waa sidaas. Waa saas. Marka dad waa la heli karaa, waa
Dad waa la heli karaa. Bal taaka dhula sameeyo ku yidhi, hal taako oo dhula sameeya. Yaa samayn kara buu yidhi hal taako oo dhula? Bal intaad isu wada tagtaan oo idinkoo kuna aad isfurfurshaan hal taakoo dhula dhala, ma dhali kartaan buu yidhi. Soo garan? Dhulku marka uu ka qaalisan yahay dadka, dadka dhulka ka qaalisan. Inay wiilasheenu marka go'aan oo ay shahiidaan oo maxaan ku dhahay xabadda isu dhigaan, waxaan ku helaynaa dhulkeennii iyo shacabkeenoo nabad ku lida.
Waa tahay, waa tahay. Maanta maxaa wara oo goobihii lagu dagaalamay shalay laga hayaa, Cabdiraxmaan?
Maanta shalay baa la kala adkaaday. Shalay ma la kala adkaaday, maanta wax xabadi ma dhacayso. Meelaha qaar duqaymaha la sheegsheegaya teelteel ah oo dhanka dabamara iyo meelahaas ah. Laakiin xabad toosahoo intay socoto foolka foole maanta ma jirto. Sidii shalay loo eriyey umaana lagu fadhiyaa. Ciidan wuu isdagaalaa, hub baa la kala furtaa, waa la isdilaa, labada dhanba xabad baa dhacaysa. Laakiin guushu waxay raacdaa mar walba, hadduu doono haba dhimasho badnaadee, ka goobta fadhiya. Ciidamada Soomaalidana goobta fadhiya ilaa saddex jeer bay ruqaansadeen ay horay u saqeen. Markii hore xerada kala kaceen, markii ciidamada federaalku meeshay ka kaceen ay soo galeen, iyo shalay oo dagaalkii ahaa iyadana ay horumar ka keeneen.
Waa tahay. Federaalkii ciidamada kale dhex jooga inay aayar iska baxaan iyagoo cidna wax u sheegin, maxaa loo fasiran karaa marka? Ma inay waxay rabeen inay ciidanka Soomaalida u hoosasiyaan Canfarta oo Soomaalidu arrintii fahantay oo ka faa'iidaystay fursaddii?
Horta
Ma wax kalaa jiray?
Qola la hoosaasinayaba, qola la hoosaasinayay, qola la degayeyba.
Qola la degayey.
Federaalku inuu meeshaa ka baxo, qola la degayay.
Laakiin Soomaalidu ma badnaan kartaa inta badan, ila Soomaalidu baa waxa weeye.
Lama hubo. Etoobiya tii hore maaha.
Ya.
Etoobiya tii hore maaha.
Muxuu kalaa?
Etoobiya Tigree maaha, Etoobiya Axmaara maaha, Etoobiya waa Oromo maanta. Federaalka lagu sheegi waa Oromo. Maslaxada Oromo unbaa la qiimeyn karaa marka. Ma Canfar bay ku jirtaa, ma waxay ku jirtaa Soomaali? Oromo yay la socotaa? Ma Canfar bay la socotaa mise Soomaali bay la socotaa? Waa intaa la qiimeeyo. Dadkeenu inay federaal un barabaraalamada madoobay un la dhaho ma aha. Federaal jira ma jiro. Ciidamo Oromo ah yaa jira. Ciidamada federaalka ee Axmaarada la dagaalamaya waa Oromo, ciidamada federaalka ee Tigray la dagaalamaya waa Oromo, ciidamada federaalka ee Canfar la dagaalamaya waa Oromo, ciidamada federaalka ee meel kasta ka dhacayaay waa ciidan Oromo. Qowmiyad qowmiyad baa loo kala adkaaday. Qowmiyadda ugu tunka weyneed yaa waddanka haysata. Haddii Ilaahay tayadeeda tuso, tii ugu tirada badneed weeye. In marka ciidankaas uu baxay, qolo la hoosaasinayaba.
Qola la hoosaasinayay.
Qolo la hoosaasinayay.
Aad baa mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Waa hagaag daawadayaal, Cabdiraxmaan waa mahadsan yahay. Qodobka intaas kusoo gabagabeynaa. Ciidanka Soomaalidana waxaan rajaynaynaa guul iyo in ay mar walba wiilashaasi dagaalada ku dhimanaya ee ku shahiidaya la helo bedelkeeda oo dhulkaasi mar walba gacanta lagu hayo, isla markaana dhulka maqan gacanta lagu qabto. Mar walba garab iyo gaashaan baan unahay ciidanka deegaanka Soomaalida ee difaacaya dadkooda, deegaankooda iyo weliba diintooda iyo sharafkooda iyo ceerligooda. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal.
Markasul Yaqiin lilqur'aani alkariim wa culuumihi, maraakiistu kala mudan markaska Yaqiin macnahaba ka garo, waa madan la mahadshay, waa meeshaad rabteen muddo wada sugayseen, mawlaa idinku simee, maasha Allah dhaha. Markaska Yaqiin oo Nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb online ah oo lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaadda Carabiga ee Soomaaliga, kasixidda carabka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ducooyinka, axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ka muuqda. Haddii aad caajisto, maskaxdii ku cuslaatay, cilmi iyo aqoon iyo casharkii xifdin weydey, carruur iyo ciroolaba meel loo cararo dadkii wada caashaqaan caawaba ku haya.
Waxaa dhammaan dadweynaha loogu bishaaraynayaa inuu jiro tababar online ah, waana siminaar ku saabsan dib u xoojinta awoodda maskaxeed iyo kordhinta xifdinta, adigoo ku qaybaya in ka yar 5 daqiiqo. Sidoo kale dib u soo hanashada wixii aad horay u xifdisay muddo 2 daqiiqo gudahood. Waana arrin takhasuskeedu yahay dardargelinta iyo labalaabidda xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo waxa la midka. Hadafka siminaarkan ayaa ah in laga gudbo caqabadaha hilmaamka xifdinta, ku baraarugla'aanta, mahsanaanta, itaalyarida maskaxeed iyo yaraynta ku celcelinta, taasoo la damaanad qaadayo 100%. Waxaana tani qiraya dadkii hore ee ka qalinjebiyey tababarka. Tababarkan waa mid online ah, adigoo gurigaaga jooga ayaad ka qayb qaadan kartaa barta Zoom, meel walba oo dunida ka joogto, adigoo si toosa ula soconaya tababarka. Mawduucyada ku saabsan tababarkan waa akhrinta Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabiga, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, luuqadaha, manhaj waxbarasho iyo weliba xifdinta mutuunta iyo gabayada. Heerka tababarkan waa ilaa 12 level, 12 heer oo xifdinta kitaabka Laga akhrinayo 12 heer oo ah xifdinta dhegaysiga iyo 12 heer oo ah akhrinta degdega ah. Waxaa ka faa'iidaysan karo dadka ay da'dooda u dhexayso 6 sano ilaa 85 sano, rag iyo dumar. Muddada la qaadanayo tababarkan waa 77 saacadood.
Isdiiwaangelintii way socotaa, haddaba ka faa'iidayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashadda ku xardhan ama booqo barta internetka ee www.aqliyaad.com.